Wallahi akka ajaa'ibaa.
Anigu waan isticmaalaa maanta, kuwa si fiican baan u isticmaalaa, caadi weeyaan. Wax allaale yani wejigaaga wuxuu ka dhigay wax qoyan oo dee dhibaato qabin oo cimiladii ka qabanaya. Kaabinka waa bacaynkaaba, waa bunigaas.
Okay, marka website ma laga iibsadaa mise waa in adiga soo waco?
Gacanteedan kusoo dara, laakiin insha Allahu tacaala sanadkan dhexdiisa waan samaynayaa hawsha. Waan heedhe, Ilaahay subxaana watacaala ubad ku siiyo oo caruurtii daba taagantahay.
Busy waaye. Noloshiiaska adasha qurba.
Wallahi 15 jir baa ugu, laakiin waxaan u haystaa inuu 2 jir yahay. Waan Kubadiisii tacliimtiisa waana inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa xilli waa xilliga ugu dhib badan yihiin soomaha?
Iyo waanta waa haa, oo marka cuntada saddex waqti xitaa cuntada u kariya xaqiiqatan. Haddii inanka maadka dhibalaa ka cuna wax inuu healthy noqdaan jecel waayo walaalo iska dhal waxa weeyaan dee waa magacuun, laakiin waxaa dhashay ku tacan afar baa haystaa, laba ugu weynaadeen, labadan kale la jooga xeraan oo 20 iyo aadanoo 15 jiraan. Wallahi hooyo waxaan u hay full job aan u sameeya.
May saasaa la rabaa, maasha Allah.
Kuta dhaweyka waa kuu shaqaynaya, wax kuu qabanaya, ku faaqa yani. Kadinankaagaba halkan u gelay min ilaahayna waa dee ilaahay naga Dadaalku aad buu fara badan yahay, dadaalku aad buu fara badan yahay.
Ilaahay nagu tuso, aad iyo aad.
Carruurta yani ka warhayn waqti badan gelisaa, u fadhidaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
U joogtaa meel kasta yani waqti walba la yani u joogta yaki anaga maxaa wada maxaa la arkaa anu kuwaan arkayaa, laakiin markay dee yaa qof walba kiisa yaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa
Insha Allah, maali macaanta waa kusoo wacaya marka telefoonka insha Allah.
Waa shaqaa.
Ya xabiibti, ilaah ku barakeeyo insha Allah.
Allah ku barakay waa macaan.
Haya, haya, haya.
Maca salaama, waa ku salaamaya.
Hoos ii deji macaanta, iga diiday.
Aya.
Asalaamu calaykum amaale, waa ku salaamo walaalo.
Kaa qaada walaasha macaan, iska waran?
Alxamdulilah walaalo, fiican. Taleefankaaga seen ku heli karaa?
Telefoonka qoro 0 0 7. Yaalaaba ninkii meesha haystay wuxuu ku amaalay waxay saaran khad cad buu saaran, wuxuu waa digniin baa lagu gud. Wallaahi baan waa kii labaade digniin baad sheegaysaa. Ilaahay baan kule YouTube-kii baan aan ilaaweyey, aan kala kicinaya ku yaacaya.
Haye, 0 7.
9.
9.
8.
8.
5 5.
5 5.
0 7 9 8. Maxaa tiri? 5 5 kuma 8 9 8 9 kale.
0 7 9 8 5 5.
8 9.
8 9.
3 3 xalaad.
3 xalaad, 1 2.
Hasha hasha.
Ha.
Waa ka waa adiga ha kama.
Waa 1 1 1 1.
Hay ha hal.
Waa okay, 111 baa u dambeysa soo maha?
Waxa ugu dambeeya waxaan kule waxa weeyaan 0 7.
Aye.
Inan baba soo qortay 0 7 9 8 8 5.
Aye.
8 9 1 1 1 3 xalaad. Waa uu ku jiraa meesha, waan qoray, wuu ku jiraa meesheeda.
Hayaa, haye, insha Allah.
Haye waa.
Waxaa dadkeena inta badan looga faa'iidaystaa imika waxa weeyaan kaa dhex galay waa baahida qurunka bay ka tahay.
Horta baahida Ilaahi subxaana watacaala wuxuu fuqaraa u badan, waxa u badan jannada waa dadka masaakiinta ee fuqaraaga waxba haysan. Ma badna dadka wax haystaaba aakhiro jannada. Fuqaraa walmasaakiin hum aktar naas fi ljanna. Dadka u badan jannada waa fuqaraa iyo masaakiinta waxba haysanba. Laakiin qofka damiirkiisa, damiirku waa cajiib iyo faqiir baa la waa kala nooc. Waa kala nooc. Isagu laakiin la iibsan isagoo xaqiisa eedaamaya. Waa taqaanaa Bilaal ibn Rabax, nabiga mu'adinkii rasuulkii ahaa somaha Bilaal waa bool waad madooda waxaasaa
Wax walba lagu sameeyey.
Somaha waa kaa haddii wuxuu yidhi anigu waxaan u go'ay halkaasaan u go'ay, si walba loo xalaalay. Marka qofka inuu noqdo waxa weeyaan inuu khadiyadiisa iyo naftiisa waxa ka soo galo ti Ilaahay ogta subxaana wataala bilati axsan faylo wax ku sameynaya. Markasta wuxuu nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqo qofka dulqaadka badan isaga lagu khaldamo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Lagu khaldamo kulli mara inta yaa kida waana kida, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala aakhiro dee dad waxaan waa labada milig bay noqonaya.
Have two many here.
Laba malaa'ig baa dhahaa garabkeena saaran, soo ma? Laba malaa'ig baa garabkaaga. Kelmadaad tirahdid u qoraya.
Nacam, beenta samee, runta samee, munaafiq noqo, waxaa doontid. Xitaa qofba nin baa beri isku soo xidhay qol madow dam hadda waa madow dam. Wuxuu is leeyahay isagii baa naftiisi khiyaameyn oo maawelinaya. Allahu akbar. Qol buu isku soo xidhay, waa carab, waa waxbaan. Markaasuu farta taagay, Fartaag baa lagu dhejiyey ka hor.
Waa la arkay.
Ninka
Waa la arkay.
Marka waxaa Adduunkan waxaan ku uri si walba Ilaahay ma khiyaameyn kartid.
Waa la arkay, soo mahayn?
You never
Qof Ilaahay khiyaamin kara.
Ilaahay lama
Qof Ilaahay.
Magaciisa Fartaag laada, Fartaag, Fartaag.
Waa la arkay, xaasir waa la arkay, qolkii midoobay isku soo xiray.
Ha, markaa dee qof walba wuxuu samaynaya ha ogaado inuu Ilaahay Siiqu
Inuu Ilaahay arkay.
Inuu Ilaahay arkaya.
Ha, lagu arkaayo, laakiin dadkan u sheegaya weliga intaan loo soo istaagin qof been uma sheegin, waa lagu qabanaya. Beentu waxa la beentu waa balaaya moogta. Qofka xitaa beenta markuu sheegayo sanka saa ugu waashaa moogta, sanka saa faruug.
Habeen dhaweyd baan habeen cada soo duubtay baad soo dhigtay TikToka. Waan qaatay oo anigu waxaan leeyahay kusoo duuduubay.
Waayo.
Dad badan baa soo waxay gurada, maxaa qaldan oo caawa maxaa de waxa gurada markiisa weydiiya wax xaqiiqa jirta inuu nin qofku sanka qabqabto beenaalihii.
Wallahi waa caynka qofka beenta, qofka markuu runta sheegay adiga su'aal.
Kaa dhex kale qofku markuu beenta sheegaya xataa labada indhood ma kala furo, maxaa ku dhacday?
Waa dam u hurdaaba.
Waa Ilaahay qisada iga waabi life baanu arrintaa caadi baanu arkay, arrintaas oo life ah ban aan saa u hor fadho, qofku waa qoora, way la hadlaya.
Xitaa qacmaha dilida, qacmaha wash biyaa ka daa.
Walaal, waa maxay waxaas talo?
De waa beenaale, waa kadaab.
Kuma soo eegi karayo, qofku waa foorarsanaya.
De wuxuu lainu kadaab, الشخص الكذاب دائما qof Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inuu Ilaahaygii abuuray ee xayawaanka, samaadka iyo gidaarka iyo dadka iyo geedkaba abuuray, inuu Ilaahay been dadka iibiyo run run beena. Marka waa inuu indhaha isku xidhaa, waa inuu sanka saa u taabtaabtaa, waa inuu faruhu inuu xitaa qaar baa iska qoslan xitaa bilaasada xadda qosla.
Inuu qofku sira foorriyo.
Foorarkaa ku badan, sanka faraha la gelinaya ku badan, warwareegiisa indhahoo kaa hoosaa ku badan, qosol beera ku badan. Weligay intaana waxa la yidhi qofka iska qoslo bilaasada waa shaytaanba. Iska qosol, maxaa ku qoslaya? Waxaad ii sheegtaa ku qosol. You tell me something to make me laugh? Nothing. Iska qosol maaha. Marka beenta markaad sheegta wax abuuraysid, waa inaad noqotaa ama de waxba aanan sheeginba ama aad aamusnaata. Haddii kale lagu soo qaban moogta, de waxaan cilmi nafsi baa Qofkaan aqoon wuu isku dayaa moogta, sankaasuu quraa ku waalwaalo, uu saa ku waasho, waa sidaa, waa sidaa, acuudu billah, saa anaa waxaa
Waa soo qarxinaya aada weyn. Iyo labada indhooda qoorara.
Indhihii oo la moodo rah oo handro foorara.
Waka beenhalahashi way soo qarxisay, soo qarxisay waan ku uri.
Ya ma inaad waxaan waa cilmi, anigu waan dhigtay, waxaan waa anigu waan bartay cilmi nafsi, waan bartay.
Waa cilmi, waa cilmi la barta de, waa cilmi la barta.
Soo maaha?
Psychology weeyaan, psychology.
Sheegaya ma waa wax xaqiiqa true oo wax runa.
Waa run.
Iyo fofo iyo saas iyo saas iyo saas iyo markii qofka oo merganayo oo merganaya, maxaad merganaysa? Run baad sheegaysa. Qofka markuu runta sheegay ma mergada, taas wixii hadalkii oo dee
Hadalkiisu isdaba mariya macal.
Horta maskaxda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo siiyaan ku fakarno. Fakarku waxa weeyaan waxyaaba, laakiin hadda rabaa aqoonta anu been maba sheegi kara, waa isku daadanaya, waaba lay qabanaya. Inaa la tuug waxa la yidhi maxaa loo qabtaa? De waaba tuug isaga sheegay mogta.
Isaga ku soo dee.
Beri hees waxa libaaxa aamusan iyo kaxiya keebaa fiican? Keebaa fiican?
Yaa kiciyaa layidhi.
Yaa iska ilaali kule, wuxuu ku leeyahay waan soo socday, yani yaa Ilaahay subxaana
Sii carartay, sii yaaca.
Laakiin waa ku kaaga dhigaya dhabarka dam, inaa lillahi.
Sii yaaca odhanay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Ana waxaa badiya de billah calaykum, ninkii casaa wuxuu ku leeyahay amaaley waa lagaa xiray. Waxaan ku noqday niyo Ilaahay baa irsaaqada badiya, YouTube baan haystaa ka badan lacag ka helay, iga xig. Ana waaba ku daalay baa ka yareeyaa tacbaankaay markaa.
Naga dabadee, maxaa tiri?
Wuxuu yidhi amaaley waa lagu haystaa.
May, waa lagaa saaray.
Casaa yar buu saaray, laba goor buu saaray. Maxaa ka macna? Ilaahay baa jiray janna bid inaad.
Inaadeer, bahalka anigu waa soo galaa kowdhe.
Ay.
Ma aqaan anigu.
Ay, maxaa la
Dad baa lacag baa oo laga helaa baa laygu yidhi, lacag baa laga helaa baa laygu yidhi, oo waxbaa laga helaayo. War lacagtiisuna ha iga maqnaa.
Maaragta?
Aho, waniga arkaya.
Waka caadi caadi way dhacdaa. Maxaa ka macnaa? War lacagta laga sameeyo.
Waa xaaraan, maxaa lacaga ma cid baa
Ha iga maqnaato waan ha iga maqnaato.
Maya, waxbaan ku iibsanaa anigoo kale, waxbaan ku xayeysiiyaa, waxbaan ku iibiyaa, dee waxbaan ku gadaa onlinekaas, laakiin waxa lacag iyo adduunyo kale kama fikriya, waxa ka soo lacag inaan ka tabcado.
Mee way wanaagsan tahay, mee way wanaagsan tahay haddaad meherada.
Qof baa report ku samay.
Meheradaan ku xayeysiiya walaale, laakiin wax kala arsaaqi kama raadiyo.
Maya, qof baa ku nacaya moogta, waa sanifaada fara badan moogta, waa lagu sanifaya moogta.
Dabcan dee.
Qof baa ku nacab inuu ku daawado, ku nacab hadda isna waa jecesha, maba ogid waxba uma, laakiin wuu ku sanifaya moogta, waa sanifaada.
Way jiraan, way jiraan.
Way jiraan sanafaadii.
Way jiraan. Amaana waxaad arkaysaa qof kula saaxiiba kuu dhow, xataa yacnihii dee qaraab ahaan baa kasoo qaad, walaal kuu dhow, aad kuugu dhow, aduu aad nadiif ku tahay, aad jeceshahay, aad ka warqabto, xil walba aad wacdo, laakiin aan ku rabin. Cajaayib.
Ka carar, ka carar, ka carar. Inaadaan ku warramo bal adigu isweydii su'aal. Laba waalid baa kula walaalihii hooya la day yani walaalkiin. Adduunku wiil baxaya maalin kasta, diintiba xoog loo baranaya. Nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu inama almu'minuuna ukhwa, dadku waa wada walaalo. Soomaali meel kastay joogta iyo carabi iyo cid walbo Ilaahay taqaano, nabigeena taqaano, waa muslim, waa walaalo.
Waa muslim, walaal baa lagu yahay.
Ka gudbo, move up, dub yani ka carar. Qofka fahmi xitaa walaalkaa noqdo, walaalkaa baa anaa walaashaaya miyaan kula dhashay? Waa maya. Ha, laakiin maxaan ku isku baranay? Inama
Ha, walaaltinimo
Nabigeena wuxuu yidhi inama yani dadku muslimiinta Ha, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka ma aha inaad qof waa walaalkay, hooyaa dhashay, aaba yaa ma ka Ma hooyo aaba dhashay oo salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala ku tahay luqmat xajar halka u taagan.
Walaal.
Aada weyn, aada.
Inanta hadalkayga maan maqlayne, maxay tiri inantu?
Ugu celi walaal, maxaa tiri?
Walaal, maan maqlay.
Wallahi maan maqlayn.
Walaalkay, waxaan idhi dad waxaa jira hadda aad nadiif u tahay, jeceshahay, dee ciday doontaba ha noqoto, laakiin adiga aan ku rabin, nacaybna aan ku muujinayn, laakiin aan ku rabin.
Waxa weeye qofkaasoo kale waxa weeye ma wanaagsana wallahi qofkaasoo kale.
Aada weyn. Dadkeena wuu kusoo badanaya imika, dadkeena kuwa ilkaa kuu cadaynaya, kuu qoslaya markaad la joogto, yacni qof wanaagsan saa kaa dhigaya, laakiin gadaashaada qof xun iska ah.
Walaal, waxaa tahay unbaa tahay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Waxaa tahay weligaa ya Allaha, weligaa ya Allaha, shaksigaa tahay isku kalsoonow.
Sidaas weeye. Ma yacni waxaan ka hadlayaa anigaba maahaba, dadka kusoo batay waqtiga hadda ay beanaa nool lahay bay kusoo badatay.
Dee dadku walaal wax kastaba waad arkaysaa.